Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta daahfuray shir ujeedkiisu yahay xoojinta iskaashiga ganacsiga oo ay soo qabanqaabisay Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed, kaasi oo lagu casuumay Golaha Ganacsiga ee Bariga Africa, The East African Business Council. Waxaana kasoo qayb galay shirkadaha ganacsiga Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta ganacsiga Bariga Africa, bangiyada, lojistikada, dalxiiska iyo warshadaha. Ugu horeyn, gudoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, Mudane Yaasiin Maxamuud Cibaar, oo hadal ka jeediyey shirkan, ayaa kusoo dhoweeyey martida lagu casuumay shirkan iyo ka qaybgalayaasha ka socday shirkadaha ganacsiga iyo hay-adaha kale, isagoo ku muujiyey baahida loo qabo ka miro dhalinta maalgashiga suuqyada sideedda dal ee EABC ku bahoobay oo ay Soomaaliya ka mid tahay.
Raxiim, maanta waxaa noo suurtagalay inaan martigelino wafdi heer sare ah oo ka socday East Africa Business Council iyo East African Community oo ay matalayeen executive directorka Axmed Faarax iyo Marwa Anita oo ah deputy secretary-ga iyo wafdi ballaaran oo la socday. Sidoo kale waxaa joogay ganacsatada Soomaaliyeed, bangiyada iyo dadkii maalgashadayaasha ahaa ee Soomaaliyeed oo hogaaminayay ganacsiga Soomaaliya. Waxaan diiradda saarnay sidii looga faa'iideysan lahay isdhexgalka bulshada Bariga Africa oo aan ahayn keliya isdhexgal siyaasadeed, bad ah isdhexgal ganacsi, ah isdhexgal in la fududeeyo inay isku socdaan, ease of movements waxa loo yaqaano, ee dadka iyo ganacsiga dhammaan si fudud ay u kala gudbaan. Soomaaliya waxay suuqaas geyn doontaa wax badan oo energy ah. Soomaaliya spiritkeeda hal abuurnimo ee ganacsi waxaan rabnaa inaan uga faa'iideysano suuqaas ballaaran ee 350-ka milyan ah inaan ka faa'iideysano.
Agaasimaha waaxda maalgashiga Som Invest ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Ismaaciil Cabdalla Cali, ayaa ka hadlay maalgashiga iyo horumarinta.
Magacii waa Ismaaciil Cabdalla Cali, agaasimaha waaxda maalgashiga ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha. Maanta waxaan halkaan isku imaadeen dowladda bulshada Bariga Africa, East Africa Business Council, ee Rugta Ganacsatada iyo Warshadaha Soomaaliya iyo ganacsado si aan uga wada hadalno sida Soomaaliya uga faa'iideysan karto xubnimadeeda ee East Africa Community, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga iyo maalgashiga. Doorka Soma Invest waa inaan noqono buunta isku xirto maalgashadayaasha iyo fursadaha ka jira Soomaaliya, inaan fududeyno maalgashiga, isku xirno maalgashadayaasha iyo shirkadaha Soomaaliyeed, isla markaan aan taageerno maalgashadaha laga bilaabo gelitaankiisa ilaa uu ganacsigiisa bilaariyo.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo furay shirka xoojinta tartanka ganacsiga ee Ururka Iskaashiga Dhaqaalaha dalalka Bariga Africa ayaa sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada dalalka EABC ay ka faa'iideystaan maalgashiga suuqyada dalalka, isagoo ku booriyey in lagu dadaalo maalgashiga warshadaha.
Waxaan iminka furay shir ku saabsan Bariga Africa oo ganacsiga ay soo qabanqaabiyeen EABC oo loo yaqaano Ururka Ganacsiga Bulshada Bariga Africa iyo Rugteena Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed. Shirkaas oo ay kasoo qayb galeen dad ay kamid ahaayeen ku-xigeenka xogayaha guud, maxaa la EAC, Bulshada Bariga Africa, Axmed Faarax oo ka socday EABC ahaa maxaa la yidhaha executive directorka, guddoomiyaheena Yaasiin Cibaar, Rugta Ganacsiga, Wasaaradda Arrimaha Dibadda ninkaas Axmed Warsame la yidhaha, iyo dhammaan ganacsato badan oo Soomaaliyeed. Dadkaasi waxay isugu yimaadeen halkaas in laga wada hadlo bal sidii ku biiristan ku biirna Bariga Africa looga faa'iideyn lahaa dadka iyo dalka Soomaaliyeed, dhammaanteen dadka bulshada Bariga Africa naga wada faa'iideysan lahaayeen. Waxaan halkaa ka akhriyay khudbad. Khudbaddeeda waxay taabanaysa dhowr qaybood. Qayb ah inaan ka hor faraxsanahay inaan walaalaha ee Bariga Africa aan xubin buuxda ka nahay. Labo, in Soomaaliya aynu xubinnimadeeda keliya ayna ku ekaanayna ay tahay inaan ka faa'iidaysano, dadkan uga faa'iideyno suuqa ballaaran aan ku biirnay.
Agaasimaha guud ee Golaha Ganacsiga ee Bariga Afrika, Mudane Axmed Faarax, iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka hadlay madasha, iyagoo iftiimiyey In kasoo qaybgalayaasha looga baahan yahay muujinta mas-uuliyad xileed oo uu Golahu Ganacsiga Bariga Afrika ee loo soo gaabiyo EAPC u taagan yahay. Kulanka intii uu socday ayaa laisku weydaarsaday doodo cilmiyeysan oo ku wajahan kheyraadka Afrika, gaar ahaan Bariga Afrika ee aan laga faa'iideysan, kaasi oo lagu qiyaasay 32.8 bilyan oo dollar oo ah awoodda kheyraadka iyo dhaqaalaha Afrika, balse aan laga faa'iideysan. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka, Muqdisho.